Cawada ii imow.
Cawada imaw.
Aa. Anna hayaa iska dhahay mid walaalkeeda waxaa jira marka xaasida markuu igu arko, markuu igu arko gafuurkoo taagaa.
Jecel xaasil looma waayo.
Jecelka doosiisa xaasidin kaas jecel maahan. Jecelkiisa waa dareemaha qalbiga ayuu ka imaadaa.
Waa gartay.
Kaasoo si toos qalbiga u taabanayo. Midda kale aan kuu sheegayan waxaa waaye, habeenka markaa u imaada xabadda tartiib waa salaamay, xaaladda ka warnaa dhahay. Macnaha qol waxaa jira macnaha oo eeda oo gees u leedahay. Qolkeedaa tagnay, qolka anoo ku sheekaysanaa walaalkeeda iga arkay marka albaabka.
Taqee.
Markaasuu ifiiriyey no furuurta u qaniini. Marka anna micnaha xoogoo fulay fulay ahay. Marka tartiib gabadhi waa kasoo dhammaaday, caan qabow i soo siisa, waa soo baxay, banaankaa imaaday, jaayga walaalkeeda ay qabtay, adiga waa isku dardarano, feer, jilib, araanti waxa ugu dhufan malaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel walba aad dunida aad ku joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan waa channelkeyga Xidigaha Banaadir. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo, isaad u noqotid daawadaha ugu horreeya first video waa soo gelinayo. Maanta sa horeba ugu balansaneen liidaa soo aaday. Marka aan dadka talentiga leh inta badan waxaa waaye chance aa siinaa team Xidigaha Banaadir haddaan nahay. Wiil waxaan la kulmay talentigiisa bannaanka yaallo oo qisooyin ka sheekeeyo. Kulleet waa laga yaabaa inaad TikToka iyo meelahaas aad ku aragtay, balse maanta si live oo noola joogaa, si live u wada baran doonaa. Adinku waa baran doontiin, aninkana waa baran doonaa. Atooraha jaceylka laa ninkan. Horta soo dhawow. Horta magacaaga ugu horeeyo oo saddexan inoo sheeg asxaabta.
Otoro dhammaan waa idin salaamay asxaabta saa ulintiin. Magaceygana waa onanista oo xaafadda lii yaqaano waa Atooraha Jaceylka magaca, laakiin dadka kale ay yaqaanaan waa Cabdiqadar Mir Maxamuud Siyaad.
Cabdiqadar.
Marka keliya micnaha waa inaa fiirisaa micnaha horumarkaada, ma la rabo inaad gadaal fiiriso. Taasna waxay ku xiran tahay kalsoonidaada. Marka maanta ninkaa walaalkeygaa la fadhiyaa.
Atooraha jaceylka sababtay kugu baxday ay manoo sheegi kartaa, manoo sharxi kartaa?
Haa, diyaar, waa ku sharxi karaa.
Noo sharax atooraha jaceylka sababtay kugu baxday, noo sharax. Soo qof walba magac kastoo baxaayo wuxuu kugu baxaa.
Okay, diyaar waa. Macnaha Atooraha Jaceylka waxay ugu baxday macnaha waxaa fiirsan jiray filmaanta jaceylka, Shaaruuqan oo kale iyo Mr Bon, marmar aa ku tuuri jiray. Marka sidaas daraaddeed macnaha jaceylka saasoo i dhex gala soo maahan. Markaas kabacdi aa jaceylka la qabsaday, magacaasaa ku baxsaday markaas.
Okay, atooraha jaceylka markaas kugu dhacday.
Aa.
Markii jaceyl la yidhaahdo, horta waa dareen
Aa, oo qalbiga tagay.
Qalbigana ka imaanayo.
Aa.
Wiil dhalinyaraan waa tahay. Marka atooraha jaceylka adigoo ah oo jaceylka xifdiyey, qiso ku soo martay jaceyl ah oo faraha looga gubtay oo lagula guurdalay?
Way soo martay, aa, way soo martay.
Taas nooga sheekay.
Okay.
Dambey doonaad.
Hotoro haddaan runta ii sheego, aniga hotoro jaceylkan waxaa ku bilaabay 9 sano anigoo jiro.
9 sano jir dugsiga miya?
Maya, 9 sano ku jecelinayay. Sababtaas gabartii aniga aan micnaha aan la jecelinaya iyadana waxay jirtay 8 sano. Marka gabarta micnaha aniga waa yaraa markaas, waxaa ka imaaday baadiyaha ka imaaday. Marka baadiyaha markaa ka imaaday kabacdi xabaddan magaaladaa soo galay. Magaalada markaa soo galay, gabadhaan marka diriska waayay. Marka iyada aniga si fiican mu aqaanin. Markaas aa micnaha waa isbaranay. Markaas micnaha waxaa la fiirsan jiray, haddaa taqaanid, filin la dhahay Afqalooc iyo filinka Jelmadda. Yaa fiirsaday filinka Jelmadda oo micnaha filinkaasna waa iga maqan yahay, laakiin micnaha waa soo baxay maalin 8 saaca soo baxano. Maalin 8 saac markaa soo baxay tartiib waa soo baxay filinka micnaha 8 saac camal. Marka xaafadda dhalinyarada iyo waxaasaa iskugu yimaadaan iyo filinkaas inay fiirsadaan ay rabaan.
Markaan waa xilli shaleemo la fiirsanayo.
Aa, kabtan xaafadaa laga fiirsanaa, laakiin markaas marka tartiib waa soo baxano 8 saac meeshaa imaaday. Ani marka heer baadiyaha Maalinimo waaye.
Habeenimo mise waxaa?
Ani heer baadiyaha marka waxaa iska wataa macamuus iyo shaati, ulna garabkoo ii saaran yahay.
Waa gartay.
Marka wax lama socon. Marka tartiib baa soo baxa, filinkaana arkay. Marka filinka Jelmadda oo saan loo salsalaaxayo markaasaa soo baxay.
Filimka ay wadeen Cali Dheere, dadka Soomaalida say u taqaano.
Aa.
Iyo waxaa waday
Filinkaas socod soo maahan. Kabacdi waa soo baxay, jelmadda gaasi salaaxa inta arkay, waxaa dhahay jelmaddan maa sheex nagula kariyo. Markaasaa wax meesha jooga dhan qosol maxay dhaheen oo la salaaxayo.
Isku dagaalayeen Sanjeeji iyo maxaa lahaye?
Iyo Caldheere.
Oo Soomaali Caldheere u taqaanaa, laakiin waxaa waaye magaciisa kale waxaa waaye
magac kaloo lahaadi. Marka tartiib dadkii meesha joogeen gabdho iyo waxaasaa ku jireen oo ugu qosleen. Markay igu qosleen waxaas dhaxay kugu qoslayaan aa samaysay. Markaas waxaa ogaa jelmad in film lagu sameynayo oo film yahay. Kabacdi waa yaabay, waa iska fadhiistay. Marka gabar meesha joogtaa marka ani eeda micnaha aa isoo fiirisay xoogo, ani markaas waxaa dareemay
Dareen dareenaa kusoo galay.
Markaas gabarta walaalkeedaa jooga. Marka tartiib waa soo baxay, xabadda waa banaankaasay soo aadnay, waa la sheekaystay, waa kala tagnay. Habeen koowaad maca ool oolaa dheelnay oo micnaha oo la taawana oo la baxayo. Habeenkaas markaan dheelnay tartiib xabadda micnaha meel luuqaas la tagnay, ani eeda waa isla sheekaysanay, waa isfahanay, ma fahanti? Kabacdi markaa isfahanay, gabadhii waxay dhahday niyow shuwaa dhaa xaafadaa tegey. Marka midda la dhashto yariisoo lakadaa joogo micnaha asigana wuxuu dhahay micnaha hooyo waa la soo dilay Cabdiqadar, duqda waxay iska soo jartay, raashin buu ku siinayay, sababtoo ah qof facadaa iska soo celiweysa ilaa ninkaas aad disho raashin buu siinayay. Waa ooyey, ilaahay markiis banaankaa fadhiista, waxaa dhaha hooyo maxaa igu diiday raashinka? Qof facaa iska soo celiya, ani raashinkaa iga dhimaynaya facan oo ku dilaa miya? Kabacdi shuwaa iska dhahay, waa soo baxanoo. Markaa soo baxay isla habeenkii kale haddana gabadhi waa u imaaday. Waxaa is dhahay gabadhi haddaa la kulanto walaalkeedana wuu ku dilaa. Tartiib habeenkaas waa la kulmay, waa sheekaysanay, caanay siisay, asigana banaanku ii taagan yahay. Banaanku ugu sugaya. Waa soo baxanoo wadnaha i boodboodaa. Sidoo kale haddana naqas waa ugu celiyey, waa iska dul qaatay. Markaas waxaa is dhahay niyow iska dul qaado, seedigaada waaye. Anna marka ma ka cabsanayn. Marka sidaas daraaddeed waa sharfay, wax yariis ugu yahay. Okay, waa soo baxa, xaafaddaa tegey. Kii walaalkii ah marka wuxuu dhahay waa la soo dila haddana raashinka negative waa lii diiday. Waa soo baxa marka eedaa u imaaday, raashin ay siisano. Raashin markay siisay waxay soo baxday, waxay dhahday baby xaaladda ka waran? Waa fiicanaa dhahay. Wallaahi qofkii wax walba maanta dhib aa maraayo adiga darta ayaan u maraayo, ma fahanti? Keliya maanta qofka aad dunidan ka fiirsanayo waa adiga. Anigoo yar ayaa jecel ugu abuurtay, marka anigoo weyn saa naqan karaa. Keliya qalbiga
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Oo jaceylkaas ma guuleysta mise guuldareysta?
Low jaceylkaas saaxiib waa daarunta kuu sheegay hadda.
Waa lagu kala baxay.
Xamar ma joogto.
Oo waa dhowrtay.
Xamar way ka tagtay, waxay jirtaa waddamahaas Ingiriiska jirtaa, ma fahanti?
Ma socdaa marka ma socdaa?
May, waa mar hore isku dambeysay, nambarkeeda ma hayo, ma fahanti? Marka waa kala tagnay.
Waa gartay. Marka TikTok loo eego hadallo xigmad lahaa soo jeedisaa. Marka waxaan rabnaa marka afar hadal oo xigmado leh inaad asxaabteena ugu tuurtid xigmadahaas. Xigmadihiisa qayb ka mida oo asiga duubay TikToka ayaan afka hore idin soo geli doonaa. Asxaabta qaaliga, noogu tuur bal amba labadoo amba saddexdoo xigmad noo geli.
Okay, micnaha hadda micnaha waxaa ku gelin lahaa videoga maanta ugu dambeeya aa soo duubay.
Waanaad
Videogaas motor haddaa kugu bilaabo.
Muxuu ka hadlaya?
Jaceyl waaye.
Hay, wad bilow.
Motoro naagta habeen markii koowaad waa is arkeen ani eeda. Markaa is aragno waa fiirinaa, indha galjecel aan ku fiirinaa. Kadib way soo baxay gabadha, magaceeda waxaa la lahaa Shugri. Shugri, waxaa tahay nolosheeda, waa ku baryaa, nolosheeda ka fogaani. Haddii wax yar aa nolosheeda aad ka fogaato, waxaan ku dhawaadaa dhimasho. Keliya markii aniga aan indhahaada arko, jaceylka aan kuu qabo wuu sii saa'idaa, badaan weyn wuu kusii wen yahay jaceylka aan kuu qabo. Maxaa yeelay maanta keliya waxaa dunida ka fiirsanaya waa adiga. Haddii wax yar aa micnaha iga dheeraatan, inaa isdila ayaan ku dhawaadaa. Adduunkan adiga ayaan kuu joogaa, waxaan u maleeyaa in adigu kaa sameeyey. Waa ku baryaa, hal mar laabtaada igeli. Mar walbana waxaan jeclahay inaan qalbigaada ku dhex jiro. Keliya qalbigaada qof kale hasiisan anigoo joogo. Haddii aan noolahay iyo haddii aan dhintaba waa ku jeclaa doonaa. Haddiiba dhimashada laisku jeclaanayo, I love you, Shugri.
Taasay ku dhamaatay.
Warkaas waa cadiyaa Soomaaliya.
Okay, waa cad yahay. Okay, mid kale noogu tuur, mid kale oo aad ka samaynayso, yacni wax aragtidaada hortaada.
Aragtideeda maa ka dhiibaa?
Aragtidaada hadda badda oo kale aan joognaa, dadaa micno darro wax sii samaynayo, hal xigmad ma ka samayn kartaa?
Waa ka samey karaa.
Haye, oo nolosha ku saabsan.
Waa ka samey karaa.
Ka samey, kaas noogu dambaysta gabagabada videoga taagan.
Okay, dhegeyso. Keliya maanta waa bixi rabaa, waxaan u socdaa xeebta Liido. Waxaan rabaa inaan waqti kusoo qaado, waxaana rajeynaa inaan nolol fiican kusoo qaado doono. Maanta badda waan joogaa, balse ma haysti lamaane keliya baddaas aan kula joogo, ma haysti jibi aan kula qaadan karo. Maxaa yeelay mar walba waa buuq, buuqaas Oo keenayo dadka faraha badan oo lamaanaha ku sheekaysan karin. Okay, keliya markii labada qof oo lamaanaha ay sheekaysanayaan, waxaa la rabaa meel cidlaa in ay ku sheekaystaan, maxaa yeelay meeshaas cidladaa waxay ku heli karaan jaanis fara badan ee micnaha intooda ay ka wada hadlaan, ee iskugu sheegtaan waxyaalo badan. Okay, waxyaalahaas oo micnaha eeka laga yaabo inay isku guursadaan, laga yaabo inay isku soo dhaweeyaan, laakiin meesha mar hadduu buuq yaalo wax kuma tuusayo, soo maaha? Marka waxaa rajeynaa dhammaan in lamaanayaasha ay ku sheekaysan doonaan meel firaaqa ah ay ku soco.
Waa karti, aad u mahadsan tahay. Atooraha jaceylka, ninkan atooraha jaceylka la marka ugu horreysay, marka ugu dambeysay oo kasoo muuqan galabta ma noqon doonto.
Mar walba waa kasoo muuqan doonaa.
Kasoo muuqan doonaa tiimka Xidigaha Banaadir. Adinkana waxaan idin rajeynaa inaad soo dhaweysaan saaxiibkeen. Saaxiib, adinkana waxaan ku leenahay welcome. Anakoo isku duuban tiimkeyga iyo aniga, welcome aan ku leenahay.
Welcome saaxib, welcome.
Waa mahadsantahay. Asxaabta qaali, aad aa u mahadsantihiin. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka dhashu iska sii, like iska taabo.
Waxaan ismaali karaa.
Gambale.
Horta asxaabay, adduunkan waxaa la dhahay horumarka qofku waxaa gaarsiin karo shacabka. Shacabka qofka ee kan dhis karo, maxaa yeelay maanta waa aragteen dad badan oo heer gaaray, yaa gaarsiiyey? Waa shacabka Soomaaliyeed. Idinkana waxaan aad niiga codsanaa ninkan walaalkayga in aad subscribe-ka aad ku saacidaan, sida likes oo kale, sida share gareynta oo kale, wax walbo oo maanta meeshaas loogu baahan yahay ninkan walaalkayga waa inaad siisaan, maxaa yeelay horumarkiisa waa horumarkiina. Hadduu maanta horumar gaaro, waa nin walaalkiin oo Soomaaliya. Dhammaan waa idin wataa Soomaali Maxamed. Waxaa rajeynaya in aad soo kala kici doontaan page-kan.
Aad aa umahadsantihiin.
Madaxayga.